Sokeeyo walaalow, sokeeyo walaalow, Soomaalinimadii weli wa sideedii.
Gaadsan waa beel ka mida beelaha Direed sida Isaaq, Biyamaal iyo Surre. Beesha Gaadsan dhulkeedu wuxuu u qaybsan yahay saddex dal oo kala ah Itoobiya, Soomaaliya iyo Kenya. Itoobiya, qabiilka Gaadsan wuxuu degaa deegaano ballaaran sida Jarati, Iimey, Waladaya, Doolow, Nusdariiq, Marsin iyo Qabri Dahare. Waxay inta badan ku nool yihiin Bakool, Gedo iyo Jubbada Hoose. Waxay wax ka degaan degmooyinka Luuq, Ceel Berde, Yeed, Rabdhuure iyo deegaano u gaar ah sida Washaaqo, Karaban, Cusbo, Dhuurey, Banaaney oo ku yaala aagga u dhexeeya Luuq ilaa Bakool. Gaadsan wuxuu u kala baxaa Tegalayn iyo Reer Same. Waqooyi bari dalka Kenyana waxay ka degaan Bangal, Garseeni iyo Hoola. Waa dad la arko xagga hadalka iyo dhaqanka inay ku kala duwan yihiin, maadaama deegaano kala fogfog ay degaan, waana bulsho isugu jirta beeraley iyo xoolo dhaqato. Haddaba waa markaagee wax nooga sheeg walaalaha Gaadsan. Ma ku leedahay saaxiibo? Noogu yeer aan isbaranne, muuqaalkanna u baahay si ay kuula daawadaan.
Sinjigaan wadaagniyo sartanagaa dhexeeya, sinjigaan wadaagniyo sartanagaa dhexeeya, kaala sarmi maayo, kalana soomi maaye.